Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa waddankaasi Jabuuti ayaa ku soo laabtay caasimadda dalka Hargeysa. Waxaana warbaahinta gegada diyaaradaha Cigaal kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka warbixiyey safarkaasi.
Dee sida aad la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana la iskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahin ah oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waan malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo raadiyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale oo aan rabo inaan intaa ku kordhiyaana ma jirto.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka warbixinayay safarka madaxweyne uu ku tegay waddankaasi Jabuuti ayay warbaahintu isku dayday inay halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiso, balse uu ka gaabsaday. Cismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.